Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu u fadhinaa wasaarad ahaan wasaaradda beeraha, madaxda halkan fadhida, inaanu sagootino afar dhallinyaro ah oo aanu siinay, dowladda Soomaaliyeed ay siisay deeq waxbarasho oo dibadda ah oo full scholarship ah ama la kofargareeyey, la daboolay qarashka ay wax ku baranayaan iyo kay ku deganaanayaan muddada ay jaamacadda ku jiraan iyo kay wax ku noolaanayaan ee noloshooda ku nool yihiin la dowladda Soomaaliyeed ay bixisay. Afartaa dhallinyarada ah oo ka kala socda, saddex ay ka socdaan maamul goboleedyada dalka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, qofna uu ka socdo wasaaradda federaalka. Afartaa dhallinyarada inaanu sagootino maanta halkan kula dardaaranno waxbarasho aad iyo aad u qiimo badan oo sidaa aan sheegay dowladda Soomaaliyeed ay mas'uuliyaddeeda qaadatay, ku tegaya dalka Zimbabwe oo ay ku taallo jaamacad beeraha cilmigeeda lagu barto, cilmiga beeraha oo aad iyo aad u qiimo badan ayay afartaa dhalinyaro tegi doonaan. Waxay baranayaan waxa la dhaho plant breeding biotechnology ayay baran doonaan oo cilmi beeraha aad muhiim ugu ah. Haddii af Soomaaliya aan isku dayo, dhalanrogga dhirta iyo barashada unugyada ay ka samaysan yihiin dhirtu ayay baran doonaan. Cilmi halkan aada loogu baahan yahay. Waxaa sharaf noo ah inay halkan fadhiyaan labadan oday sawira. Halkan waxaa fadhiya laba oday oo cilmiga ayaguna dibadda u tegey burburkii dowladnimadeena ka hor. Maanta waxaanu diraynaa 34 sano kadib afartii qofee ugu horreeyey, labadaa nin oo midna isagoo markaa ka soo noqday deeqdii waxbarashada dowladdu siisay ay qabtii dhacday, midna isagoo ku maqan ay dhacday. Baanu 34 sano kadib maanta waxaanu diraynaa afar dhallinyaro ah oo cilmigii ay xilligaa barteen mid lamida ka soo baranaya jaamacad qiimo badan oo ay ku heli doonaan waxbarasho iyo practic ka sarreysa ta dalkeenna maanta ka jirta, ay jaamacad weyn ay heli doonaan. Hambalyo ayaan leeyahay afarta dhallinyarada. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo cilmigaas loo dooray aanu runtii aadka qiimaha u badan inay si fiican uga soo faa'iidaystaan. Waxaan ku faraxsanahay sida aan sheegay wasaarad ahaan inaanu burburkii kadib dhallinyaradii ugu horreysay diri doono. Bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana waxaanu diri doonaa tiro kaloo inta aada uga badan oo jaamacado waaweyn oo adduunka ah loo diri doono. Waxay haysan doonaan garantiin shaqo markay soo noqdaan, waayo cilmigoodu cilmi aad iyo aad loogu baahan yahay weye. Shaqadoodu waa 100% ayay noqon doontaa. Afartooduba waxay ku yimaadeen tartan adag bay ku yimaadeen oo wasaaraddu qabatay. Eex kuma imaan, waxay ku yimaadeen aqoontooda oo ay dad kula soo tartameen. Annakuna sidaasaan encourage garayn doonaa wixii hadda ka dambeeyey iyo mar walba inaanu u aqsoorno oo cilmigu shaqeeyo, aqoontu shaqayso, aqoontu shaqayso. Qofku uu dadaalka uu la yimaado tartan, hadday shaqo noqoto iyo hadday waxbarasho noqotoba, uu tartan ku guulaysto. Waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed dhulkaa wareejiso uun dowladda ay eex jirto, maybe bini aadamka o dhan dadka dad xun waa ku jiri karaa, laakiin annagu kama shaqayno waxaas. Waxaan ka shaqaynaa cadaalad. Qof habar jeclahay kuma jiro. Miya ku jira? Miya ku jira? May, kuma jiro. Marka cadaalad baan ka shaqaynaa, dadka inaynu xaqsoonnaan ka shaqaynaa. Waxaan aaminsanahay inaan ahay mas'uul Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan halkaan u fadhiya oo ay u siman yihiin. Aqoonta iyo waxbarashada ayaanu taageeraynaa. Qofka isu soo bixiya ee maaragtay tartanada aanu qabanayno ku guulaysan karaan taageeraynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu ku marti qaadaynaa marka ugu horeysa inay ku soo biiraan ee weliba facultieska beeraha bartay inay cilmigooda siyaadiyaan. Maanta cilmigu si easy ayaa lagu heli karaa, internetku ku jira, aqoontaada waad saa'idi kartaa. Waxaa la dhahaa macallinku waa kuu sareeyaa cilmiga, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad meel isgaarsiiso. Waxaanu samaynaynaa oo nagu ku tala jirnaa inaan samayno, dhisno dhallinyarada beeraha ku jirta. Shirkii FAO aan hadda tegey, adduunka waxaa laga keenay boqolaal kuman ilaa 1000 arday dhalinyaro ah oo beeraha ku taxalluqa oo horumar ka sameeyey oo smart agriculture sameeyey oo technolojiya beeraha lagu horumarinayo sameeyey oo adduunka gaadhay inay Roma ay adduunka la hadlaan gaadhay.
Annaku innovativekaas ayaanu ka shaqaynayna, hal abuurka beerahan ka shaqaynaynaa. I hope inuu jiro Arbacada halkan uu ka jiro bandhig dhalinyarada beeraha ku wanaagsan ayaa ka jiri doona Arbacada wasaaradda, oo aanu rabno inaan ku xidhno dhalinyarada adduunka. Marka arrintaa lagu dadaalo. Waxaanu u mahad celinaynaa dabcan dowladdu had iyo jeer waxay kaashanaysaa beesha caalamka. Waxaanu u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo nagala shaqaysay arrintan, mashruuca SCRB, World Bank oo runtii nagala qayb qaatay arrintan inaanu dhalinyarada qiimaha badan maanta halkan ku sagootinay cilmigaa helaan ayaanu u mahad celinaynaa adduunyada walaalaha iyagaa na taageerta. Sidaan sheegay mashruuca SCRB iyo World Bank, fursado kaloo badanna waanu soo wadnaa insha Allahu tacaala. Hambalyo, aad baa u mahadsantihi. Sawirka.